Dacwoonaya dee ninku hadduu isagu dacweyn waayo, taas waa qodob oo qofkii dembiga laga geystay, ciddii dembiga laga galbay tahay inuu dembigiisii isagu raadsado oo xaqiisa isagu doonto. Waxaan usoo noqonayaa, maxay nimankan saraakiishii dadkan kale Isaaqa maxay u noqon waayeen?
Maya, hadalkaada kaa dhexgeli mayne. Muuse Bixi iyo inankaa haysootay ma jirteen iyo baabi'iyeen iyagoo weli dacwoonaya, ma aragtay inaad
Dee majeerteenku waa soo dacweystaan, ma anigaa u dacweynaya?
Su'aal baan weydiinay, ukaadi.
Eeg, majeerteenku iyagu waa soo dacweeyaan, anigu u dacweyn maayo. Maanaa doonaysaa inaan u dacweeyo ku dhahdo majeerteen
Maya, lafa qalalan unbaa sidataan, ilma adeerayaal. Soomaalina way isbaabi'isay. Ina adeer, idinkuba dhib baad geysateen.
Waar adigu waar bal Yara sug, yara sug, adigu yara sug, balaadash, yara sug, yara sug.
Ha dhamaysto ninka hadalkee.
Waxaan usoo noqonayaa su-aasha logica.
Dhameeye in adeer.
Anigu su-aasha waan ka baxayaaba. Anigu su-aasha logica waxaan u arkaa su-aasha ah: waar maxaa dadka u kala saaraysaa ee qaarna ay dembiilayaashu u noqdeen, qaarna dembiilayaashu u noqon waaya? Su-aashaas waa su-aal logica. War meeshani maqaaxi Daarood bay ahayd niyow, haddaynu runta isu sheegno. Meeshani maqaaxi Daarood bay ahayd. Ninkii amarka Daaroodka fulin waayena sidii Ismaaciil Cali Abukar baa xabsiga la geynayay.
Haddaad runtii haddaad runtii kusoo dhacday. Waa sax.
Ha, sidii Ismaaciil Cali Abukar baa xabsiga la geynayay. Ismaaciil Cali Abukar ninka sheegay 81-kiiba xabsigu liinta ku caabayay. Wuxuu ku jiray meeshan la yidhaahdo maxay ahayd magacii xabsigii, magaca laxmuwa Boqol Jirow. Boqol Jirow buu ku jiray. Marka ilma adeerayaal, haddaad leedihiin anigu dembi uma aqaano qofku inuu xaqiisa raadsado, anigu xaqayga waan raadsanaya. Idinku haddaydaan xaqiisa raadsanin oo aad isla weyntihiin oo aad proud tihiin oo aad leedihiin annagu annagu niman Daaroodaanu nahay oo cidna dacweyn.
Su'aal ina adeer, kuwa dirta kula sheeganayo irirka ah maxaad ku baabi'isay? Boorama ileen 10,000 baad ku dishay. Maxaad ku dishay?
Waar irirba mani, waar irirba manihina, sug, Bani Israa'iil baanu nahay, waxa waanu ka baxnay.
Yuhuud baad noqoteen.
Adigu qaado, adigu qaado irirkaad sheegaysaa adeer.
Hadalkaa ka baxo. Soo dhig adiguna.
Irirka adigu qaado. Maad waalantay? Goormaa irir noogu dambeysay? Soo naga Yuhuud galayba haddaad la joogtaabe. Kan waaba wareersan.
Okay, doctor, soo dhig.
Kan waaba wareersan yahay, 60-kii bay saacaddu kaga go'day. Waxaan usoo noqonayaa, eeg, haddaad leedihiin idinku haddaad niman browda tihiin oo isla weyn oo aan xaqooda ka xishoonaya inay maxkamadaha tagaan, annagu niman Daarooda baanu noo maxkamado ma tegayna aad odhanaysaan, anigu waan tegaya. Nin kasta oo dembigaga maqan yahayna waan qaadanaya. Lafahaana ka xishoon maayo. Hadday xishood iyo ceeb yihiin, kii laayay baa ku ceebaysan ee kan xaqooda raadinaya kuma ceebaysna. Aad baa umahadsantihi.
Haddayna adeerow, lafaha haddana abaaro badan baa dhacay, lafaha soo aruursay. Ileen lafaha aa wadata waa lafihii xoolihii dhintay.
Dee mana garanaayo.
Waa ninkan dameerta saaran waa bas sugaya. Maxaad la qaylinaysaa markaad soo gashee?
Kaa horeeya.
Walaalka ma ka yar qaataa?
Haa, qaado.
Caawo dhan anaa hadlaya, nimankaas u daamay.
May dayax waa israacsadeen dada raacso sida kingiyo.
Raacsada waaye.
Waaban meel baaban isu yar baxayay, waayo ma kuma dheeraan maayo anugu ye.
Bal israacsada igu xijiya markaa.
Ay, wararta nimayo idin salaamaya horta. Wararta heedhe, niyo mawduuco kalena la gashay. Anigu waxaan doonay ninkaa la soo saaray maasha iyo arrimihiisaan doonay inaan xog ka ogaado. Taas waa taa. Arrimahan kale de ninkaa dhamme wax badan badan buu kolley waxana waa og yahay, laakiin wixii dee xaggiisa uun ahaa unbuu ka hadlee, horlaayo muu hadlin. Laakiin adeer, dowlad iyo shacab, dowladdu iyadaa ka mas-uula shacabkeeda. Si kastoo shacabkeedu u khaldan yahay, anagoo arrimihii Laascaanood dee inuu Muuse siduu u maamulay si ka wanaagsan ugu maamulaa baanu doonayn, kumaanaan raacsanin siduu u waday, khalad bay ahayd. Laakiin anagu waxaan arkaynaa qoladii ninaydaa isqaban oo afar shan nin baa ku saarantiin oo kulli inaa khaladka Siyaad Barre khaladaadkii iyo dhibaatadii iyo dulmiyaduu geystay inaa ku garab siinaysaan oo ku taageeraysaan baa halkaa ka muuqataa. Waayo intii waxyaabihii isaga xaggiisa aad hadlin waa loo geystaa ka sheegteen, laakiin maydaan hadlin wixii kaloo dhan kamaydaan hadlin inta ilaa iyo caawa ka hadlayseen. Ragga qaar waabuu ku faraxsanaa, waxaa lee ninkan idoor badan buu laayay baa ragga qaar lahaa, waabuu magaranaysaa uu qosol buu ka dhiganayay. Taas waa taa. Laba qodob baan doonaya inaan og taabto oo dhamma taabtaan oo ninkaa Muumin ka jawaabin. Waxqabad buu tiriyey. Horta niyow, wasiirka waxaan maalin dhow dhegeysanay wasiirkii arrimaha dibadda ee Oomaare xilligii dowladdii Farmaajo oo waxa laga weydiinaya arrimahan Badda Cas iyo Berbere iyo arrimahan. Wuxuu yidhi ilaa iyo intii Soomaaliya ay labadii gobol midoobena aqoonsiga la helayba, meesha ugu istiraatiijiyada wax lagu heli jiray ee dowladdu ama dhaqaalaha haato ama ay ku heli jirto waxay ahayd Berbera.
Xornimada la helay, xornimada aqoonsi cidima helin, xornimada la helay.
Haa, dee xornimantii gumaystu naga baxay, labadii gumaystu naga baxeen.
Xornimada, xornimada.
Marka wuxuu yidhi meelaha ugu istiraatiijisan ee adduunyadu waxay nagaga bedelan jirtay ama dhaqaalaha haato ama waxyaabaha inoo maalgeliya ama kaabayaal haato ama ciidan haate, Berbere ahayd. Horta Berbere wixii xaqay soo saartay baa waddanka kale lagu maalgelinayay, ee waxay iyadu soo saartay oo goboladan ama deegaanka ama waqooyiga sida hadalka u dhigaysay lagu dhisay may ahayn. Waqooyi in badan baan anugu aan taariikhooda dib raadiyey.
Waxaan ku hayaa taariikhaha inaan gaadhi qurux badan loo ogolayn. Adigu horumar baad sheegaysa, wax la qabtay iyo lacaga la siinayey. Gaadhi qurux badan looma ogolayn. Hargeyso caasimadii labaad ahayd looma ogolayn guri laba dabaqa. Waxbarashada Muqdishaa loo doonan jiray. Halkaad markaana leedahay waxbaa dad baa dad waddankaba laga mastaafuro, markaad leedahay baasaboor baa la siinayay, dad waddankaba laga mastaafuro, dad kale lagu beeraya deegaanada oo dowladdu ay dad kala keentay oo gobollo kale ka keentay oo lagu beerayo, dadkii u dhashayna laga barakicinayay oo baasaboorrada la siinayo, dana siyaasadeed laga lahaa buu taasuna ahayd. Inaad liqda weeyi. Ta kale, qodob kale oo aad tidhi xagga maxaabiista, waxaan ku hayaa maxaabiist 700,000 oo maxaabiista ku dhow ayaa oo saraakiil oo ciidamaaba gacanta lagu qabtay, waa la qaybsaday baan maqlay. Jabhaddii markaa qabaamasiyo xilligii joogay lama xaraynoo lama odhan sida idinku maanta maxaabiista qabateen oo xaraysateen way may xaraysane. In walba reerkii laa mar haddaynu guulaysanay, ragaynu ka guulaysanay, inoo xaraysnaan maayo. Nin walba deegaanadoodii aynu geyno. Deegaanadoodii baynu geynay, deegaanadoodii baa nin walba la geeyey, reer walba reerkii xigay. Kuwii Hartii Habar Jeclaa soo gudbisay, kuwii kale galbeedka Habar Yunisya, Garxajis, qolyaha galbeedkaa gudbiyey. Cid walba ciddii ay isku ooddahayn baa gudbisay. Marka halkaas haddii ay gobonimo
Annaga waxba nalooma keenin kole, annaga waxba nalooma soo gudbin.
Ma Kingiow, kuwanaan leeyahay Sumuni baa laayay, matoy bay ahaayeen Sultan.
Ma inaar waan dhegaystay odaygaa, waan dhegaystay. Dadka iyagii baaba isku dilay bur, xitaa saaq gudihiisa isku laayay, waa kuwa qaar iska laayay.
Habaad kuwa Berbere lagu laayeyna.
Kuwaas inaad adiga korta kama maqal. Waxaan dhegaystay ninkaa lagu dhahdo ninka Kismaayo lagu wareysanayey, maxkamadda joogay baan wareystay. Ninkaasu si fiican buu dee inaad kolley maasha dadka aad sheegayso noomuu sheegin. Ha noolaato ninkaa ay wareysanaysay Dhumaal. Ninkaa waan dhegaystay hadalkiisa iyo rag badan oo weliba inta badan ciddaan hadaladooda dhegaysta anuga dabagala waxa weeye ragga koonfurta.
Waayahay, ciidanka qolyaha Dhulbaanta loo gudbiyey iyo kuwa bariga iyo galbeedka la gudbiyey, taariikhdee la gudbiyey, yaa loo dhiibay? Ragga waaweynaa ee awoodda lahaa, ilaa marka awood baa jirtay ee loo dhiibay ee xuduudaha geeyey, kuwa annaga noo keenay, kuwa kale maxaad buugga ka akhrisatay?
Waxaan maqlay Inaad waxaan madax dhaqameedadii dee markaa dee maadaama dee meesha dowlad may jirin, jabhaddana way hubaysna, jabhadda laga caray, madax dhaqameedyadaa wareejiyey baa laygu yiri. Madax dhaqameed weliba Dhuumaan hadalkiisa waxaan ka dhegaystay isagoo leh suldaanka guud ee Somaliland oo ciidagala ahaa ayuu xitaa sheegayay inuu maxaabiis badan gudbiyey.
Dee yuu u dhiibay ilaa intuu gudbiyey intuu sii dayn maayey qofkii ka salimay ee ka qabtay yuu ahaa.
Hadalkiisa dib baad Ogaadeen buu Ogaadeen buu geey, ogaadeen buu geey.
Oo ogaadeen baa annaga noo keenay.
Maya walaal, adiga kuwa salaadiinta Habar Jecelo, bal taa taariikhda doona dib baan u raadeen kolley.
Haa, bal noo keen, ma hayne, noo keen.
Dee hadduu
Kinow.
Taariikhda dib ugu noqo.
Kinow, Anigaa Kinow, Kingiow, anigaa dowladdu igu dhacday meesha la yidhaahdo.
Maya. Maya inaad si adigu adigii ku farxayay lahaa iyo door badan baad leysaa adiga.
Maya, waxaan jirin rag ciidana baa la qabtay oo la sii daayey oo la gudbiyey, inaadeer ma jirto.
Maya, horta inaad adigu dee taad waa taaduna waa mawduuc.
Anaa Berbera joogay, Anaa Burco joogay, dad la soo gudbiyey oo shacab ah oo reer Burco ah oo reer Berbera ah oo maata ah way jireen. Aniga og aniga Inaadeer Laakiin ciidan militaria oo ciidana ama goob dagaal ha lagu qabto ama xera ha lagu qabto oo inta la qabtay la gudbiyey completely ma jiro.
Inaad soo dhigo hadalkaan soo dhigo. Soo dhigo hadalkiisa.
Hal nin Allaha ka dhigay.
Anigu inaan sidan taariikhda ku maqlay rag badan, rag dhowr raggaa badan waa la soo gudbiyey.
Xagee yaa gudbiyey? Xagee laga Yaa loo dhiibay?
Dhegeyso. Horta Horta muudka yar galda inaad
War waxa la gudbiye maxay tahay? Xitaa carruurtii iyo xaasaskii ay qabeen bay laayeen xitaa, niyahow. Maxay gudbiyaan?
Waarniyow adigu Muudka iska galniyow, adiga muudka iska galniyow adiga.
Waxay iska daa ilmihii yaryarkay laayeen, ilmihii yaryarka
Wax xigmada
May hayna dhaaf or may Horta ha dhameeyo daaye.
iyo haweenkii.
Waarniyow yarada jooji ninka horta muudka yar galna.
Warniyow, wax baktiyaa tihiin niyow, naga taga, gungun dhashaa tihiin niyow.
Horta ninka yaan u dila, adigu yaan kuu dilaa horta adigu ma
War anagu Warsangeli baan nahay hooyadaa.
Ah, ah.
Yaan kuu dilaa? Maadaa na dili kara?
Cayda jooji, cayda jooji.
Qofkan cabtooga dee waa naga qabo
Anaa cabtooyo dabada iyo afkaba ka cuna qaadka niyaho.
Hooyooyinka caay.
War heedhe, bal inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya, please.
Kan hooyooyinku caayaabe.
Inoo dejiya, inoo dejiya.
Haba cayda jooji, cayda jooji.
Ah, ma cayda joojiyo, hore u soconaa, sii daa.
War kowdii habeenimo ii tahay anigu ee iga raalli ahaada, khayr baan idiin rajaynaya.
Haa, waar ma reer, waxa muhiimaddu waxa weeye wax badan baa dhacay, dagaalkuna labuu kalay. Waa run, dagaalka koonfurta ka dhacay anugu dhalinyaro badan oo ama shan qurba aan soo wada taariibnaan warwareystay, rag badan oo waaweyn aan wareystay inay dagaalku ka xumaa dagaalka koonfur ka dhacay, dagaal xun ahaa, heer la gaadho xitaa gabadha la qabo ee loo garto Daarood in guriga loogu dhacayo la dilayey baan iyaan ku haya taariikhaha. Laakiin dagaalku labu ahaa. Kani waxaa dowlad shacabkeedii duqaynaysa, calooshu shaqaystayaal u keentay, adduunka kama dhicin dowladda shacabkeedii dayuurado. Axmed Dheere wuxuu afkiisaan waxaan ka hayo maalin afkiisaan ka hayaa 1000 jeer maalintii 10 jeer baa noqon jiray 10,000 oo kiilo.
Kumaad Kumaad ka haysaa?
Axmed Dheere, Axmed Dheere kilibkiisa dib baad u dhegeysan doontaa. Axmed Dheere ninka Axmed Dheere Abgaale gantaalada ku duqaynta ka badbaadiya.
War niman yahow, horta Isaaqow, dadka intaad lacag siisaan been sheega maxaa u tidhaahdaan?
Maya walaal, subxaan Allah.
Miyaydaan Ilaahay ka baqaynin?
Ninka weyn Odayga 80 jirkaa baad leedahay deeme ciidka iyo ku gaari walaal dhegeyso waxaa samaysa.
Maya, hiidka maa de waxaan ogahay inaad dadka
Gabadha gabadha caqli caqliga waxaan caqli
Wallaahi caqliga ka xorow baa wallaahi taqaana.
caqliga
War hadday lacag siiyaanoo ay kaniinka wax ugu daraan, biyaha ugu daraan bay ka hadal siiyaan
caqli waxaan
Maya, maya, lacag bay siiyaan, lacag bay ku sheegaan.
waxaan waxaan degan caqliga waxaan deganaa magaalo Maraykanka ah oo ciidamada ciidamada Ha dhamayso, dhamayso.
Horta ma soo dhigaa? Ilmaha reer adiga weyna 80 jirka ah ee Norway degan ee aa leedihiin lacag baa siiseen. Hadduu hor Ilaahay u hadlo aakhiradiisa wixii uu sheegay ma Isaaq baa lacag siiyey? Nimay waxa weeye, niman yahow, dagaalku labu ahaa, qabiil qabiil, koonfurta qabiil baa isku leesay, laakiin dowladdii dadkan si gaara bay u xasuuqaysay, u tirtiraysay, si gaara bay u tirtiraysay, u xasuuqaysay.
Hadda dowladdii waa dhacday.
Idinko
40 sano ka hor bay dowladdii dhacday. Hadda maxaynu samaynaa?
May dhegeyso walaal, may dhegeyso walaal, dhegeyso.
May dowladda yaysan xasuuqin, cid walbay xasuuqday, dowladda ma keligaa bay ku xasuuqday?
Maya Xasuuqin. Nine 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 nine. Adigu bal mudka galiyo, adigu ninkaa gal, adigu nin lala doodi kara ma tiidi, dadka wax ku
Ee soo dhameyn adeer, adiguna waayahay.
Maya dene waxaad ku hadlaysaan waxba ahayn, hadalkaadi baa yaqsi ka qaadnay in adeer waxaad ku hadlay dood cidla abaad haysaa.
Wala soo dhameeya.
Ninka la ilaahay, ninka la yar ad yar ad dee ninka
Adeer soo
Ah, in adeer.
daa 100 jeer baad weerartay, haddaad rabto mikrofoonka qaado.
Haye, haye, in adeer, haye.
Waa nin jilicsan waaye, waa dadkii meekerka. Waa dhegeysa in adeer, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye maashan waxaa la isku haysta dagaal ma dhacay? Haa, ilaa iyo 91-kii intii ka dambaysa qabiil aad baa la isu laayay. Annaga waa hartiga deris baa noo Dhulbahantaha, weligii baan isdilayni. Qabiilo waa la isku dili karaa, nin habar jeclaa baana weligeed baynu isdilayni, taas waa qabiil. Laakiin ta laga diidan yahay waxa weeye dowlad shacabkeeda xasuuqdo, diyaaradii cashuurta laga soo iibiyey ay ku bamgaraysay. 10,000 oo kiiloban halkii maalin noo qornaa buuri, 10 jeer baa noqon jiray buuri. Axmed Dheer aan ku duqayn jiray 60,000, 60,000 oo gantaal baa maalintuu qornaa. Lix meelood oo mid tobana.
Lixdan kun oo gantaal Soomaaliyaba ma haysan.
Waka.
Ma horta dhegeysa dee, horta caqligayda qolkaagii dee
Ma dhamaysay kiino, ma dhamaysay?
Maya, maya, waxa weeyaan ha dhamaystir.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii way dhaceen, way dhaceen.
Soo gabagabay walaal.
Dowladdiina waxay ahayd baa tagtay. Annagu maanta cid aanu wax u haysano iyo cid aanu maanta la dagaalansannahay, qadiyadeeda wixii ka hor yimaadunbaa noo cadow. Ilaahuma walaalkay ahaado, hor yimaadunbaa noo cadow. Ilaahuma walaalkay ahaado. Ilmaad rabto inuu isku afkara le weye, idinkanaad muddo inuu caqligiinu weli ma garan karno siduu yahay, ma odhan karo wuu yar yahay, laakiin ma garan karno sida annagu ma nihin dad ka xanaaqsan duqaymihii iyo dagaalka. War dowladdiiba ka adkaanay oo iska ka guulaysanay yaanu la dagaalanaa walaa hawiyaanaan haysan Daarood baanaan haysan.
Ma idinkaa ka adkaaday? Ma idinkaa ka adkaaday, Kingo? Ma idinkaa ka adkaaday?
Yes, waanu ka adkaanay, haa.
Xageed joogtay? Xageed joogtay markii dowladda dhacaysay?
Waayo xaqdarra ku soconaysa
Xageed joogtay adigu?
Dhagay waa yara anigu, laakiin dee waxa ishaaduna waa kuda dhegtaaduna way kaa daaweyntahay.
Calaa kulli xaal dowladda koonfur baa laga riday, waqooyi lagama ridin.
Aad iyo aad.
Meesha doontaa laga rido. Almuhiim, annagu dowladdaas maanta cidna kuma ceel qabaan, ku guulaysano, meel baanu iska saarna. Maantana qabiiladiina idinku intaad difaacaysaa nin.
Gacan ku dhiglo ummadda xasuuqa intaa qabiil ku difaacaysa wali dhulbaanta horta mar walba waa laydin adeegsadaa ilmaada reer.
War adigu feerkeeda hana aflagaadaynayno. Kuwaaga markaad soo layso, kuwaagii dowladda kacaanka ku jiray markaad layso ood xabsi taagto ayaad kuweena soo, laakiin intaad kuwaaga hoosta ku haysato, kuwa iyaguna waa malaa'igo.
Maya dee.
Warniyow, Adiguba habar jeclaa tahay, waa lagu adeegsadaa, godho baa tahay. Dhulbahanta maxaad ku haysataa? Adiguba godho baa tahay.
War horta adigu yaa tahay? Bal horta adigu is sheeg.
Waa lagu adeegsadaa adiguba inaadeer.
Adigu
Maxaad Dhulbahanta ku haysataa?
Ma Kenyan baa Adiga yaa makuudi
Waad u leedahay Dhulbahanta waa lagu adeegsadaa. Adigu soo habar jecla ma tiid, soo dadkii baahnaa ma tiid, soo dadkii qaawanaa ma tiid.
War bal adigu sheeg deegaankee baa tahay?
Aan idinka boobe hal su'aal hal su'aal hal su'aal.
War nin Warsangeli aan ahay niyow, dadka muudka ka gal. Adoo habar jeclaa inaad meel
Waar
Yarow.
soo fadhiisato maba kuu bannaanay.
Waar wiyaa. War dadka maxaan dhig adigu aamus.
Hal su'aal Hal su'aal, hal su'aal ugu ixtiraam, hal su'aal.
Aamus. Warsanjaadal baa toban nala hadlaysaa.
Yarkaas yarka Isaaq aan weydiinaya.
Dee Caqli ma maxay dee ma qof baa 2 saacadood fadhiya?
Kaafiyo okay, hadda soo gashay kaadi kaafiyo. Ha, halkaas ka
Inaad Kingo, Kingo waa kaa soo dhamaatay haddaba.
War waxaan riyaha maala dadka ka aaminsiiya ilma adeer.
Muudka
Ah, Kingo soo dhiga haddaba.
Kingo miidigal haddaba.
Ah.
Waa idinka codsanayaa shaqaan ku jira, hal su'aal ii ogolaada.
War waxaan meel haystaan la haystaan la wariyaa dadka inantu dhangadaynaysa maad
Ready, Kingo.
Inaad Kingo Kingo muud galda, cayda inaga daayo.
yeelanayo.
Anaga maxaa
Inantu middaa wasla soo maaha inaadeer.
Qalad. Qofkan caytaba hooyada caaya waa kula socotaa miya?
War yaro inaadeer Muudka gala dee, kala gala muudka.
Qofkan Cayda maa kula socota? Qofkan hooyada caaya.
Waa idinka codsanayaa hal su'aal
Inaadeer cayda ma wanaagsan hooyada cay ma laha inaga aamus.
War hooyadaa hooyo qaawan oo habar jeclay aheede, ma awal bay hooyo sharaf la ahayd?
Yaa ilaahay yaa ilaahay.
Waara dad suba suba dhashaateen nacala dhilada dhashay.
Maya, hooyadii hooyadii ha hal su'aal ii ogolaada.
Hooyo sharaf la awalba ma aheene, hooyo dhagax ku nool bay ahayd oo ari maasha.
Wareedhe waryaadheen niyo qolka qol miig maaha waryaadheen oy.
Qofkan
Qolka qol miig maaha dee naga day.
Ilmaayaro shaqaan ku jira, hal su'aal ii ogolaada.
Qofkan qofkan xun homelesska gurigiisii inantu ka qaaday waa dadka barakicisay.
Kaardi Kingo maxaad ahay adigu? Adaa wax kala waday.
Fiiri, hal su'aal ii ogolaada shaqaan
Inaadeer maxaad wax ka qaadi kartaa inaadeer? Maxaad wax ka qaadi kartaa?
Maya, hal su'aal ii ogolaada, shaqaan ku jira, hal su'aal ii ogolaada please.
Waa dulman tahay mar kaste.
Wareedhe yarow inaad u kaadi bal. Ha mud galaa.
Ilmaayaro hal su'aal ii ogolaada, shaqaan ku jira, mudaan galayaabe. Su-aashu waxay tahay yarkaa Isaaq aan weydiinayaa. Waxaa tiri dowladdii anaa riday, haddana genocide la ii geystay oo lafaad wadataa. Qof dagaalamay oo dowlad riday see genocide lagu geysto oo uu lafa u wada karaa? Waaba dagaalamay. Haddii aadba dowladdii riday, yaa dacwo yaa yaa dacwo u haysataa?
Sida caamadii inaan wada Su'aal baad soo su-aasha waan kaaga jawaabayaa, dhegeyso. Sadkeeniya waan kaaga jawaabaya su-aasha inaad eer. Waanu dagaalanay, waanu ka guulaysanay, meel baanu saarnay, kuma ciil qabna maanta. Annagu waxaad kula tahay maanta annagu waxaanu diidanay inaanu siyaasad wadaagno qoladan cambuulada ilmo AMISOM, inaan wax wadaagnaan diidanay totalisba totalisbana gurigayga AMISOM iyo argixisa ka talisaan diidanahay. Dii haddii qiyaamo dhacaya dee waxaan wasakhaysan baan diidanay anigu. Anigu ma diidani wixii hore tage, cidna uma haysto, laakiin inaan waxaan qadiyad iyo siyaasad la wadaagun baanan ogolayn oo aan imaamulaan, taasaan diidanay anigu. Waa idin salaamaya, maca salaama.
Marka yuhuud baa rabtaa, marka yuhuud baa sheegatay.
Maya, siyaasadaada kuma weydiine, lafaha jawaanada ku jira xaggee u wadaa oo aad caalamka ka iibiso haddii aad dagaalantay?
Inaadeer lafihii waaba la soo ogaaday, lafa xoolay noqdeen, lafa bini aadanba maaha.
Maya, ha ka jawaabin ukaadi.
Xitaa Warsangeli baa u badan be inaad er dhegeyso.
Ilaahay wejigiisa qof bini aadana ku jirin.
Mawduucaad ka cabanaysaa iminka waxa weeyaan macnaheedu waxa hadalku isugu soo beeshamanaya maxaad u leedahay Soomaali waa ka go'ay intaas hadalka waxba ka biqin adeere.
Maya, ma kuma dhihin, kuma dhihin.
Inta intaasay nagu haystaa reer Xamar.
Waxaan ku siyaasadaada iibso, maya, siyaasadaada iibso, laakiin haddii aad dagaalantood guulaysatay, waa maxay lafaha aad jawaan ku wadataa oo caalamka aad hor dhigtaa maalin kasta?
Ma lafaan wataaba dee waan guulaystay. Maxaa dowladdaa isku qabateen? Adduunku markuu lahaa sababtaad uga go'aysa waddankan shalayna waxbaan isku darsanay, marka dowladdan isku darsanaa shacabkii xasuuqday. Taasid kelmaddu hadalku intaas ku
NS is NS halkaa muud ku gal marka. Bismillah, Cornel ma iga horeeyo?
Galad aan yar ka horeeyo.
Waxaan ku dambaabnaa iskhilaaf.
Waaye. Ah, kaafi keen adeer. Niyow horta nimankan Isaaq doodna garan maaya. Keliya waa dhalinyaro lagu sheekeeyey waxaas la isku sameeyey oo looga dhigo maamulkoodan iyo waxoodan ay samaysteen shidaal, laakiin aan wax kala haynin oo la rabo inaysan dadkaas isdhex gelin oo dee cuqdadaas iyo qolkaa lagu xidhay weeye. Wax kale ma hayano wallahi, waayo reality xaqiiqna ma oga, meel wax ka dhaceenna ma oga, gooray dhaceenna ma oga, waxay iyagu qabaanna ma oga, waxa loo geystana garan maayaan. Keliya waxay maqleen dad waa layda xasuuqayo, dad dowlad baa shacabkeedii laysay, laakiin ma garanayaan niman la dhaho Itoobiya baa intay dadkoodii soo hubaysay ku yidhi dumarka iyo carruurta hoos gala oo dowladdiina weerara. Taa garan maayaan. Looguma sheekayn iyagoo inta la daayey inay maalin walba reeraha kale ay weerari jireen. Magaalooyinkeena dhan way soo galeen iyagoo ma taqaannaa jabhada Xudun bay galeen iyo weri bay galeen, buuqdaasay soo weerareen, Cerigaabay weerareen.
Waa weeraraysaa, qabiil ba kula dagaalamayay si dowlad haye. Xataa dadkii qaxootiga ahaa bay leeyihiin, xataa dadkooda inta badan waxaa la iyaga laayay si dadka u kiciyaan. Waxay ku leeyihin kaa dhaadhicinayaa, xataa gaadhi baa naloo diiday, dabaq dheer noloma ogolayn. Waxaas waa kicin dadweyne, waa si dadkan loo dhaho dadkaasi waa cadow. See dabaq lagugu diidi karaa? See gaadhi lagugu diidi karaa? Caqliga idoor waa kaa garan maayaanay. Wuxuu ku leeyahay system baa halkaa ka shaqaynayo. Systemku see dowlad dad shacaba calankoodii ay ugu hooslayn kartaa? Taa beddelkeeda wuxuu doonaya inuu tan dafiro Laascaanood. Warda Somaliland iyadoo dowlad yuhuudeed may ahayn, system Soomaaliyeed buu ahaa, mid diidan iyo mid ogolba. Laascaanood way ka tarinaysay, dadkay ku laysayna calanka Somaliland baa ka taagnaa.
In adeerow Dhulbahantow, ilma adeeryaalow, nimankan xigmadda ha iskaga dhamaynina nimankan xigmadda, nimankan xigmaddii waa ka guurtay.
Inaad war bal kaadi. Kaadi. Inaad ikaadi, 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 inaad ikaadi. Haye, ayaro 10 daqiiqo qaado abti, ikaadi. Muxuu ahaa weliba lagu yiri orod si nabada ku bax, dagaal baa waa laga dhargayaa. Horyaa xataa waxay gaadheen gogol nabadeed oo erga u fadhida inay laayaan. Haddana u dambeysay Cerigaabo waxay gaadheen heer yaanyadii iyo bariiskii iyo muuskii bililqaystaan. Hor dadkii la xisaabay waxay kaloo ilaaween inay Ingiriis soo raaceen oo dad deegaanka kusoo duuleen oo ay mataqaana halkaa mataqaana ugu ahaayeen kondhab u ahaayeen. Yaa kala xisaabtamay? Wuxuu ku leeyahay meesheedaa laga quudin jiray Soomaali. Haddii meeshaada Soomaali laga quudin jiray, way maanta airportka Berbera u xidhmay, way magaalooyinka kale u lahayn, way siiradii Burco u xidhantay. Sabab maxaad hal wadda u samaysan weyday? Waddadaa yare corridorka baad 50 sannadood dhisan mataqaanaa baad ku dhisatay, aad weliba Imaaraadka ku dhisay, Soomaaliya ogolaatay. Hal wax ma ku soo kordhisay aad? Siyaad Baraan aad leedahay waxba nooma qaban, 10 sano intaa ku sameeyey, hal maanta xataa iskuul ma ku soo kordhisay aad? Waa maya. Haddaba midaan idin sheegaya, Isaaq waa in lala xisaabtamo weeye. Realitygu waa kaa. Geedkay galaan waa in laga dabagalo. Wuxuu ku leeyahay askar baan soo badbaadin. Haddaad askar soo badbaadisay, maxaa 40-ka sano tuke iyo u wadataa, u daba wadataa lafaha? Haddaad wixii cafiday aad tiri inaga cafiya, maxaa lafaha u daba wadataa? Bal caqliga noola imanaysa naga eeg. Midda kale, waqooyi waa lagu kala adkaaday berigaa. SNM waddaa la mariyey, Etoobiya lagu shubay. Dalka meesha laga qabsaday koonfur bay Xamar bay ahayd. Marun baa la doonaya mise been? Xamar markii dowladda ka dhacdayna waa laga soo baxay, nin waliba qorigiisii akiisa wata buu ka soo baxay meeshii. Reality waa kaa. Dadkii shacabka ah ee meesha joogay ee ganacsatadii iyo wixii maanta halkaa ku nooleydna waad layseen. Weligiina gobonnimo kamida talin.
Inaadeer halkaa ma ka jiidaa bal 5 daqiiqo halkaa ma ka jiidaa?
Ninkan qaylo badana baqaada abti waa sii daa.
Inaadeerow, nimankan horta inaad xigmadba iyo hadal iyo energyba inaad ku bixisaan ma aha. Waayo nimankan inaadeer xigmaddiina waa ka guurtay, wax caqli oo hoos yaallana ma laha. Waana ku sababaynayaa inaadeer, nimankan waxay ku leeyihiin annaga dabaq dheer iyo gaari raaxale waana laka dhaariyey. War Xamar dabaqyada iyo guryaha ugu badan yaa iska lahaa? Isaaq baa lahaa. Dowladda yaa haystay meelaheeda dhuuqdhuuqa ah? Isaaq buu ahaa. In adeer, markay qabtii dhacday oo dagaalkii uu dhacay, sideedaba dowlad hadduu shacab ku kaco oo macaarad uu kaco, dowladda inay isdifaacda xaq dastuuri ah bay u leedahay, inay dowladda ay ka difaacdo wixii dowladda soo weerara. Nimankan iyagaa xarimaha dowladda weerarayay, dowladdana isdifaac bay ku jirtay. Cid dowladdan qabiil ma aysan garanayn. Siyaad Barre hadduu qabiil garanayo, Siyaad Barre laamiye iyo wuxuu u samayn lahaa ina boorro u samayn lahaa, meeshuu ku dhashay Garbahaarey buu u samayn lahaa iyo Gedo. Ilma adeerayaalow, nimankan markay qabtii dhacday, wixii joogay waqooyi dad badan oo qaxooti ah baa joogay oo kilinka shalaad iyo halkaa Etoobiya ka yimi oo dagaaladii ka soo qaxay oo xeryo waaweyn baa meesha ku yaallay, caasimadii labaad bay ahayd. Dadkaas gam bay ka siiyeen, xitaa carruurtii iyo naagihii waa laayeen. Adduunka meelay ka dhacda lama hayo dad qaxooti ah oo adiga magan kuu ah inaad layso. Adduunka meelay ka dhacday lama hayo, laakiin nimankaa way sameeyeen. Wuxuu ku leeyahay annaga waana laku soo duulo, dowladdii baana duqaysa. War dowlad aad xarumaheedii weerarayso, war dowlad aad saraakiisheedii laynayso, war dowlad aad muxuu ahaa saldhigyadeedii aad u daadanaysa, dowladda inay isdifaacdo Maraykankaasaa isdifaacaya hadda aan joogno. Haddii muxuu ahaa shacabka uu kaco oo shacabka xarimihii dowladda uu weerarayo oo kajeedda iyo kujeedda wuxuusan lahayn la garanayo. In adeer marka Dhulbahanta waa inaad nimankan xigmad iskaga khasaarisaan. Nimankan meesha maba taallaba. Waxay ku leeyihiin Berberay haystaan, waxay haystaan caasimadii labaad.
Markay la dirireen Dhulbahante oo qoys ka degay Harti ah, gaajay u dhimanayaan, bes weeye, meeshaa waa banqiyaamo. War iyadana maanta miisaaniyadeydii intaasoo milyan bay xaraysay. Adigii 20 iyo 30-ka sano lahaa, muxuu ahaa jamhuurad, muxuu ahaa berin weyn baan ahayoo, muxuu ahaa maamul gooni istaagaan ahayoo waa la aqoonsaday aad lahaydna, gaajaa lagugu agbaqtinayaa. Xoolahaadii iyo dadkaadii biyo iyo muxuu ahaa iyo raashin ma haystaan. Horta inaadan waxba ahayn oo aad natin tahay oo aad dadka aad ku kor nooleed oo gafana ahayd, horta taasaa caddaynaysa. Waagii horena Soomaaliyaad ku noolayd, haddana markii la burburayna Harti Waqooyi iyo waxaad ku nooleed nimankaa aa u sheegatay Samaali usbuurka.